Sharafta qiimaha badan, dhallinyaradan xafladda soo camartay, madaxda qaranka, qoyska Siciid Maxamuud Gaheyr, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ku hadlaya afka shirkadda daabacaadda ee Sagaljet oo soo daabacday buuggan, bandhigiisana qayb ka ah, waxaan idinka mahad celinaynaa dhammaantiinba sida quruxda badan ee aada noogala soo qayb gasheen. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa nin aad bulshada reer Somaliland ugu qaaliya. Wuxuu ahaa nin ka soo baxay xilal fara badan, buuxiyeyna kaalmo fara badan oo bulshadu u baahday. Waxaan ka xusuustaa saddex. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu buuxiyey oo ka soo baxay hibadiisii oo uu dadka ugu adeegay, oo hadday tahay tii abwaannimo iyo tii qoraannimoba uu bulshada ugu adeegay. Marka labaad, Maxamuud Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu aqoontii uu bartay iyo cilmigii uu bartay ugu adeegay bulshadiisa, isagoo macallin ahaa muddo dheer, taana ku anfacay bulshadiisii. Marka saddexaad, Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa u dhaqdhaqaaqe dadka u baahan in loo dhaqdhaqaaqo amba dadka u baahan in loo hadlo. Siciid kaalmaha fara badan ayuu inoogu jiray, waana sababta keentay maanta in inta waddada isugu timaado xuskiisa iyo buuggiisa. Sida Maxamed sheegay, dadku maalin walba way dhintaan oo geeridu waa xaq, laakiin dadka waxaa kala sooca oo lagu kala xasuustaa qof waliba wuxuu gashado bulshada. Sagal Jet waxay hormuud u tahay tan iyo markii la aasaasay inaynu hello. Shirkadda daabacadda Sagal Jet waxay mar walba hormuud u tahay oo ay soo bandhigtaa sheekooyinkooda dadka sida Siciid Maxamuud Gahayr oo kale bulshadooda waxgashtay, taariikh ku leh Somaliland, waxqabad muujiyey, ayna tahay in la maamuuso oo la xuso. Sagal Jet waxay soo halganka bandhigaada bandhigga buugaagta 2012-kii, anagoo ku bilownay abwaankeeni caanka ahaa Maxamed Xaashi Damac Gaabiye buug laga qoray. Waxaan odhan karaa waxaa u sababay in Sagal Jet ay mar walba hormuud u tahay taariikhda abwaanada iyo dadkeena halyeeyada ah guddoomiyahayaga Cabdi Yuusuf Aar, oo ah nin inta badan dhiirigeliya oo la jaal ah fanka iyo suugaanta, hadday tahay iyo abwaanadaba, mid walba meeshiisa ku og. Waxaan ku faraxsannahay inaanu mar walba garab taagnaano qoraayada, abwaanada, mujaahidiinta, siyaasiyiinta iyo waxgashatana aanu qayb kala noqono. Waxaan ballan qaadaynaa in bugaagta kale ee daraafka ku jira, siduu inoo sheegay Maxamed Saleebaan, inaanu sidan iyo si lamida uga qayb qaadan doono daabacaadooda iyo bandhigidooda. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.